Ciidamada difaaca Puntland oo weerar laba jiha oo qorshaysan ku qaaday talisyada kooxda argagixisada ee Daacish ee lugta Tirciil ay ku lahayd ayaa la wareegay gacan ku haynta talisyadaasi. Sidoo kalena ciidanka ayaa kooxda Daacish ka qabtay mid ka mid ahay kaydadkoodii daawada iyo agabkoodii caafimaad oo dhammaystiran. Haliyada ciidanka difaaca Puntland ee ku guda jira dhammaadka wejiga afraad ee howlgalka Hillaaca ayaa si dardar leh ku wada duulaanka kooxda argagixisada lagaga sifaynayo toga Baalada ee buuraleyda Calmiskaad, waxayna ciidanku habeen iyo maalinba fulinayaan howlgalle qorshaysan oo bartilmaameed u ah goobaha tirada yar ee kooxda argagixisada kaga hartay buuraleyda Calmiskaad. Guutooyinka ciidamada difaaca dowladda Puntland howlgal labada wajihe ah wada ee ka kala yimid Miiraale iyo Xable ayaa howlgalkan maanta isugu yimid, taasi oo muujinaysa guulaha ay ciidanku gaareen, iyagoo saraakiisha ciidamadu ay ka hadleen natiijada wacan ee laga gaaray la dagaalanka argagixisada Daacish.
Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa halkan hambalyada aan idiin diray ay tahay, maanta waxaa laisugu yimi Tagi Baalale ciidamada Puntland 8 bilood ka hor Jeceel meesha la yidhaahdo operation-ada ka soo galay iyo kuwii ka soo baxay Boosaaso oo ka soo fuulay meesha la yidhaahdo Geesaqabad, kuwii ka soo fuulay Biyo Kulule, dhammaan saaka waxa weeye hal meel baa la wada joogaa. Guusha ugu weyn oo aan gaarray waa taas. Waxa weeye waxay idinka tusinaysaa guusha laga gaaray. Waxaa noo tahay inaan maanta halkan isugu nimi annaga oo casha afarteeda gees ka soo fuulay, inaan hal meel ku wada midaysannahay maanta halkaas ugu nimi. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan leeyahay waxa weeye fariintaan idiin diraynaa waxay tahay intaasaa fariin ugu filan ummadda argixisada. Fariintaan idinka siiyey intaasaa idinku filan, maadaama ciidankiisa soo gaaray. Fariinta idinku filan waa intaas. Waxa weye waxay tusinaysaa waxa haray inuu yahay qof iyo labo meelgooda ku jira oo ciidamadu bacsanaya oo meelo ku dhumaalaysanaya.
Goobihii ugu muhiimsanaa goobo ka mida weeye, waa isbitaalladii, waa qaybo ka mida daawooyinkoodii iyo isbitaalladoodii. Waxaan halkan hortayada yaalla ee saaka ciidamadu ku guulaysteen, ciidankii galbeed ka soo fuulay oo howlgalka kaga jiray Xable iyo Yurcin iyo meesha la yidhaahdo Kalaydaad ka soo fuulay iyo ciidankii Miraale ka soo howlgalay oo Maraagaday iyo Baalale iyo ceelkii la oran jiray Rabi iyo meesha la yidhaahdo Baraka iyo halkaas soonkaas howlgalka soonka weeye. Guul weyn ayaan gaarnay ciidamada Puntland haddaan nahay. Shacabka iyagana guul ayaan u rajaynaynaa. Madaxdeenna waan salaamaynaa sharafta leh oo madaxweynuhu ugu sarreeya iyo golayaasha kala duwan. Ciidamada Puntland goob kasta ay ku sugan yihiin hambalyo ayaan u diraynaa.
Halkan maanta waxaa isugu yimi laba madax oo ciidan ah oo ka kala yimi Saadaar, Sheebaab iyo taliskii walaayo Miraale, iyo ciidan ka yimi Xabley iyo Geesaqabad. Labadaa ciidan maanta si nabada iskugu yimaadeen, taliskoodii u dambeeyey oo u weynaana si nabada bay ula wareegeen. Waxaa haddana hor yaal daawooyinkoodii iyo isbitaalkoodii guud. Khawaarijta gacantaanu ku dhignay, wax u badbaaday oo u harayna ma jiraan. Guud ahaan goobihii aanu target-kayagu ahaa oo aanu ku malaynayno cadowga oo target-kayagu ahaa waa la wareegay. Guud ahaan ceelashii ay haysteen oo sida sharci darrada ay u joogeen gacan baanu ku dhignay. Inta qof argagixisaa ku nool yahay buuraha Calmiskaadna dib loo noqon maayo. Howlgalkaani wejiyo badan buu soo qaatay, wejigaani weji istaagaya ma aha. Inta qof argagixisaa ku nool yahay buuraha, operation-kaanu waa soconayaa, dibna looga noqon maayo. Markii ay dhammaadaanna talisyo waaweyn baanu ka samaynaynaa, wax dib ugu noqonayo jiraana ma jiraan. Mar haddii dayac dhacay, dayac dama dhici maayo, insha Allahu. Shacabkana waxaa leenahay ku niya samaada guusha taariikhiga ah. Waxay ku caddaynaysaa ciidamada goobaha kala duwan ka kala yimi oo Boosaaso iyo Miraale iyo Geesaqabad ka kala yimi maanta isku yimi. Waxay caddaynaysaa inaan dhexdeenna wax cadow ah ku jiraa uusan jirin. Waan dareemaynaa meelo ay u firxadeen oo kii u dambeeyey weli gacanta kuma soo dhigin. Meelaha ay u firxadeenna ka hari mayno. Waa ognahay, bartilmaameed bay noo tahay. Tallaabada labaad oo aanu qaadayna noqonaysa insha Allah, waana guulaysanaynaa. Shacabkana waxaan leeyahay hambali.
Haliyada dhiiran ee ciidamadu waxay saacad, daqiiqad iyo mir walba gaarayaan guulo isdaba joog ah oo ay ku soo afjarayaan daalimiinta gobolkoodu dhacay.
Xarunta horumarinta qoyska Guryo Samo oo kaashanaysa maamulka degmada Hodan ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay kulamo wacyigelineed oo diiradda lagu saarayo wanaag farista bulshada, iyadoo loo marayo fagaaraha waddooyinka iyo meelaha bulshada isugu timaado. Barnaamijkan wacyigelinta ah ayaa lagu wadaa in laga fuliyo dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, waxaana galabta lagu qabtay degmada Hodan.
Furitaanka kulankani waxaa ka qayb galay culamaa udiin la matalaya xarunta Guryasamo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Sheekh Cabdulxayi oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed oo khudbad ka jeediyey madasha ayaa xusay muhiimadda ay leedahay in bulshada la baro wanaagga, lagana wacyigeliyo xumaanta iyo dhaqamada bulshada dhaawacaya.
Guryasamo iyo fikraddan bal in dadka bannaanka lagala hadlo degmada Hodan, hawshaan wacyigelinta ee bulshada ah in yani isugu yimaado soo qabanqaabiyey, way ku mahadsan yihiin. Waa galab Khamiis ah oo Jimco ay soo gelayso, munaasabad fiican in laga sheekeeyo muxaadarada ama ciwaanka inoo qoran ee "Alrasuulu qudwatuna", Nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa dayasho inoo ah, ayaan waxyar insha Allahu tacaala wada qaadan doonaa. Nabiga sal Allahu alay wasalam oo dayashada inoo ah, waxyaabaha noga dayan waxaa ka mid ah, waxaa loo soo diray Nabiga sal Allahu alay wasalam inuu dadka diinta gaarsiiyo. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu fuulay buurta la yidhaahdo Safa. Markaasaa wuxuu ku dhawaaqay isagoo keligii intuu buurta fuulay kelimo ay markaas u yaqaaneen Carabtu. Qofkii kelimadaas ku dhawaaqa meesha uu kaga dhawaaqay in la isugu tago, war weyn ayaa meeshaas lagu hayaaya. Kelimadaas oo ahayd "Waa sabaaxaa".
Axmed Abshir Geedi oo ka socday xarunta Guryasamo ayaa uga mahad celiyey maamulka degmada Hodan taageerada ay siiyeen hirgelinta barnaamijkan, isagoo tilmaamay in iskaashiga dowladda hoose iyo hay'adaha bulshada ay tahay furaha horumarka iyo wacyigelinta dadweynaha.
Barnaamijka dacwatu shaarica oo noo bilowday degmada Hodan ayaana runtii noo bilowday. Waan u mahad celinayno guud ahaan maamulkooda, anigoon kala qaadaynin, guddoomiyuhu ugu horeeyo, guddoomiye waaxeedyada, hay'adaha kale ee amniga, kulli aan u mahad celinayno. Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Dhammaan dadka ka soo qayb gala waa mahadsan yihiin. Dacwatu shaarica sidaasoo noogu socon doonaa haddii Alla idmo. Degmooyinka kale iyo guud ahaan guddoomiyaasha kalena diyaar ay noo yihiin oo meel kastaan ka qaban doonaa insha Allahu tacaala. Khayrkuna waa socon doonaa. Ummaddeena Soomaaliyeedna meel kastay joogaan khayrka iyo wanaagga iyo way jecel yihiin, wayna taageersan yihiin, waana dad wanaagga jecel, wanaagsan insha Allahu tacaala. Inta dhaqan xumada nagu wadana Ilaahay subxana wa tacaala ha soo hanuuniyo haddii uu hanuun la maago uu qoray. Haddaysan hanuunayn oo Ilaahay hanuun la maaginna, Ilaahay dhibaatadooda ummaddeenna ha ka ilaaliyo oo ha ka qabto insha Allahu tacaala. Aan iska kaashanno khayrka. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Nebigu sal alla alay wasalam sida uu sheegay Sheekh Cabdilxayi, ciwaanka maanta miiska noo saarnaa wuxuu ahaa "Alrasuulu qudwatuna". Hal aayadoo cajiib ah oo Suurat Alaxzaab ku jirta ayaan aad ula yaabaa markaan arko. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Rasuulka Ilaahay waxaa idinkugu sugan kudayasho wanaagsan. Yay ugu sugan tahay? Qofkii Ilaahay iyo maalinta aakhiro wanaag ka rajaynaya. Liman kaana yarju llaaha walyowma alaakhir.
Kulamadan ayaa lagu wadaa in si isdaba joog ah looga sameeyo dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, iyadoo ujeeddadu tahay in la adkeeyo doorka bulshada ee ku aadan wanaagga iyo la dagaalanka xumaanta.